Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Salaanka bacdi, waxaan doonayaa casharkeenu caawa inuu noqdo xisbiyada sidoodaba maxay ku kala duwan yihiin iyo siday u dhaqmaan iyo siday yihiin. Haddii Alla kuu roon yahay, doorashooyinkii dhacay halka ay ku dambaysay arrini iyo sida maanta halka wax marayaan, intaa inaan wax ka idhaahdo ayay ila noqotay. Waan isdul taagi doonaa anoo qodobaynaya. Aan ku horreeyo xisbiyada. Xisbiyada waxaynu kaga dayannay dunida hore u martay ee samaysatay dimuquraadiyadda iyo dowladaha. Waxaanad mooddaa siday dunidaa hore u martay u dhaqmayeen inaynaan u dhaqmahayn. Hore intaynaan dowladnimada iyo magaalooyinka qaadan, dowladaynu hayn qabaa'ilah oo xeerar leh, oo xeerbeegti leh, oo nidaam leh, oo shuruuc leh, oo xeerar ka dhexeeyaan qabaa'ilka deegaanka wada dego oo isku dabaqa noloshooda oo dhan taa. Laakiin waynu ka tagnay. Markaa waxaynu noqonnay dacawadii teediina ka tagtay la odhan jiray tii nebigana way gaadhi weyday, tallaabadeediina way ka tagtay, tallaabadii nebigana way gaadhi weyday. Yacni waxaan ka wadaa inaynu waxaynina tuurray, wixii dadka kale ee aynu dabagallayna aynaan wada qaadan. Waa sax. Haddana marka dhinaca kale laga eego, guud ahaan Afrika, Geeska Afrika iyo Bariga Afrika aynu ku nool lahay, markaad qiimayseed kombeer garayso meeshaa yaraynu joogno, wax dhaamo baanu garan maayo. Bini aadamku markuu wax qiimaynayo inuu barbar dhiga maaha meeluhuu tegey ama westranka ama dunida hore u martay, inuu garab dhiga maaha. Waa inuu halku ku nool yahay qiimeeyaa iyo dadkuu la nool yahay heerkuu kaga jiro, waxa u qabsoomay iyo waxa qabyada ka ah waa inuu kala gartaa. Kayrkii halkay marayaan waa inuu xisaabiyaa, markaasuu qiimaha saxda ah heli karaya. Wax badan baa inaga dhiman. Marka la qiimeeyana kayrkeen waynu ka horraynaa iyo keyr ku-xigeenkeenba lama dafiri karo. Ninka qeydna dhaanta hayaa isagaa sheegi doona oo gobolkaynu deganay ku nool ama Afrikada Bari ama Afrikaba, anugu ma arko, laakiin ninka haya isagaa sheegi doona. Aan ku noqdo xisbiyadeenna, u soo noqdo. Xisbiyadeennu waa qaar isku boolisi ah, isku qoraal ah. Markaad akhrida siyaasaddooda ama boolisigooda, waa xalaawatullows midhan iyo malab, xawaashkii baa ku jira, macaankii baa ka badan, waa isku mid. Yacnii mid waliba wax qurux badan buu qorta. Waxay halkaa isku dheer yihiin ma jirto. Xisbiyada adduunka jira ee dawaa'ilka waaweyn ee dunida ah ka jira waxay leeyihiin siyaasada iska soo horjeeda oo isku ogosidoo nin waliba tuu doonayo uu taageerayo. Qaar baa laybarka iyo shaqaalaha iyo danyarta iyo waxaa saboorgareeya oo tooda ka shaqeeya, qaarna waa obasidkooda, waxay saboorgareeyaan kuwa wax haysta. Waaba nooca waa siyaasadaas ka soo horjeeda oo nin waliba tuu doonayo dooqiisa ayuu dabeeta taageera ee waa dantiisa ka dhex arko. Dadka shicibkana dee siyaasiyiinta ahayna codka bixinaya, kuweena kuwa amaha waa qaar isku wada mid ah oo wax ku kala duwanayn. Qofka caqliga leh wuu garanaya inay wax ku kala duwanayn. Waxaa keliya ku kala duwan yihiin waxa weeyaan astaanta, magaca iyo cidda liidhgaraynaysa ee maamulaysa. Saddexdaa nabar unbay ku kala duwan yihiin. Tiimka ciyaartooyga ay xisbiyadan ka ciyaartooy yihiin maaha qaar ayaguna mabda' ku kala socda xisbiyada, waa qaar hunguri iyo dana shakhsiya un ku kala socda. Waxaad arkaysaa kii maanta xisbiga ku jira baa beritoolna kan kala tegaya, saadaba kan kala tegaya. Markaasuu odhanaya xisbi hebel laba xukuumadda hayaa, waxbuu qarribayaa, dal buu tarkiibuu baabiinaya, kan kaluu baabiinaya. Yaa xisbi hebela dee waaye soodigan maanta adigu ah, berrina kan kale ah, saa dambana kan kale ah. Xisbigaad sheegaysaa waa kuma? Kumaa xisbiga? Waa su'aal meesha taala. Tusaale gaaban baan idin siinaya. Maanta saddexda xisbiye jira mid baa xukuumadda haya, Kulmiye la yidhaha.
Shalay toolana wuxuu ka qabsaday dowlad kale oo isna Kulmiyuhuuna. Waxaynu maqlaynay inay kuwa mucaaridkii leeyihiin Kulmiyaa wax qarribay, sidanuu wax qarribayaa, oo ay dadkii maatida ahaayee caqliga gaabnaa u gelinayaan afka waxa oo ay uga dhigayaan cadow oo ay u sheegayaan, ayagiina ku hadaaqayaan, ay mikrofoonada kaga hadlayaan oo aynu mid walba caddayntiisii hayno. Inaanay run sheegin baan tusaya dadkaas. Wuxuu odhanaya Kulmiya waxaan qarribay, Kulmiya waxaan qarribay, Kulmiya waxaan qarribay, waa mucaarid. Saasuu odhanaya, u hadlaya. Wuxuu odhanaya waxaas markuu ku hadlo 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 ayaa waxa dhacaysa la rumaysanaya. Tusaalaan siinayaa xisbiga Kulmiye iyo dowladdii tan ka horraysay ee Axmed Siinaanyo. Waynu isla wada ognahay ninkii ugu sarreeyey ee hantida dowladda maamulayey, ee wuxuu doono magacaabayey, ee wuxuu doono eryayey, ee loogu hadalhaynta badnaa Xirsi Xaaji Cali buu ahaa. Markaynu Ilaahay da ka baqanayno, awooddoo dhan buu ay hoos imanaysay, ama xisbi ha noqoto, dalkoo dhan baa hoos imanayay, xisbi maaha. Maalintii uu iscasilay waxa raacday dowladdii kala badh oo tobaneeye wasiir haddaanay ka badnaynba iyo wasiir ku-xigeennu noqonayey iyo ilaa agaasimeeyaan ayaa raacay. Nimankii xisbiga Waddaniya markaa ugu fadallada caddaa iyo xisbiga UCID labadaba way tijaabiyeen inay galaan mudday, labadaba way la shireen, labadaba way soo dhoweeyeen oo cidna waxaan filaya inay safkaran waayeen. Finally waxay ku biireen xisbigii Waddani. Roog cas baa loo dhigay, waa la soo dhoweeyey. Hadday runi jirto oo dadka waxaa loo sheegaya run tahay oo dadku ay siyaasiyiinta le Kulmiya wax qarribaya ay run sheegayaan oo Ilaahay ka baqanayaan, waxay shalay toolo caayayeen ee ay dhaliilayeen ayaga ka mid may noqdeen. In naga jooga bay odhan lahayen, hadda way karantiimayn lahayen. Waar yaadhaheen, ma kuwiiba ahaydeen aanu sheegayna? Haa, nagana soo gelin, halkaa jooga, karantiimaa tiima, ummadda kuwii dalka qarribaya baa tiima dee odhan lahayen. Dee may odhanee, rugta iyo reerkaba adigaale bay yidhaahdeenoo hogaamiyaa buu noqday xisbi. Halkaa waxaa idinka cad in dadka waxa loo sheegaya ay been tahay. Kuwa maanta hadlayaana been bay sheegayaan, mucaaridku been buu sheegayaa. Wax xisbi la yidhaahdo oo haddii Alla kugu roon yahay ayaa su'aashaaba la isweydiinaya. Xisbiga waxa ah ninka la yidhgaraynayuun baa lagu qiimayn karaa. Yacnii siyaasiyiintii waa nimankaa wareegaya, maalinba midgelaya, cidda xun iyo cidda wanaagsan. Markaa waayo ma innagaa, ma idinkaa kalaba soocan? Ciyaartoygaa wareegaya maalin walba halka foofku la galo iyo dantiisu la gasho uun dee gelayaati. Maanta kuwa qaylinaya ee dowladda wax qarabtay iyo xisbiga Kulmiye, dowladda kuwa ugu sarreeya marka madaxweynaha laga yimaado iyo ku-xigeenka wadee la doortay iyo xisbiga xisbiyahanada madaxda kuwa ka ah, hadday maanta ka soo cadhowdaan ama shaqada laga soo eriyo, labada xisbiya kaleba way soo dhaweynaan, roog u dhibeen, xelalba u magacaabaya. Marka ayaa xun yaa xisbi ah? Waa su'aal meesha taalla, waa been la sheegaya. Aan ka kaaleetaa dalka marka doorashooyinku dhacayaan olola la galaa, xisbiyadu waxay doonaan bay ku hadlaan, waa iska caadi bay taas, laakiin wakhti bay lahayd. Wakhtigaa marka doorashadu dhamaatay la kala badiyo waa la laabi jiray, waa la kala foof tegi jiray. Nimanka xisbiyada maamulaa dadka may kontarooli karayn marka doorashada lagu jiro. Waratada iska hadlaysa, waxay doonto ku hadlaysa, dilaalka burka sitaa iska hadlayo, dhaaranayo, nin walba intuu yaqaanaa buu dee ka hadlaya, oo dadku isku aqoon maaho, Ilaahay ma simin, ninba in buu arkaya. Marka wax loo sheegay la xisbi baad tahay ama kaase hebel baad ku abtirsataa, qof waliba siduu doona isaga hadlaya isagoo xisbigii sheeganaya ama supportera. Ha yani markaa dadkana ma lama kantarooli karo. Markay laakiin dhammaato doorashadii ololuhu, dee ninka xisbiga le waryaas buu odhanaya, hoy ma hadli kartaan, ha qarribina meesha, ha dhabqinina, fadhiista buu odhanaya. Lama odhan. Wartadii baa sidii u qaylinaysa, dilaalkii baa sidii u qaylinayay, jaaduuli baa sidii u qaylinayay, nooca kastoo bulshadu leedahay baa qaylinayay, laysmaba dhaamee.
Kuwa qurbaha joogaa ugu sii liitaan oo qurba joogga sheegta. Qurbay tegeen, waddamo reer galbeeda bay tegeen oo si wanaagsan u dhaqan oo shuruuci ka jirto oo haddii Alla kuu roon yahay cadaaladii ka jirto oo ninka madaxda ah iyo kamija ahi isku si meeqaan taagan yihiin, baska wada raacayaan, tareenka wada raacayaan, maxkamadda wada gelayaan, aanay kala sarreyn bay joogaanoo haddana waxay u dhaqmayeen si aan bini aadamku u dhaqmin. Oo nimanka cudurka ugu badan beeray waa kuwa qurbaa ka yimi oo aad is odhanayso waa geelkiis. Geelkiisku waa geela magta loo bixiyo ee reer waliba soo muquuniyo neefka ugu saaqidsan. Marka geela magta la bixinayo, geel walba nin waliba markuu neefka magtaa bixinayo, neefka saaqidkaa buu soo bixinaya. Awrka dadcunka ah, qaalinka layliga ah, haddii Alla kuu roon yahay hasha hebedka ah, neefba neefku ka liito ayuu haddii Alla kuu roon yahay haddaan idin fasiro geelkiis ayuu soo xulayaa. Dabeeto ninka la yidhaha 100-kaa neef ee magta ah raac, wuu ku waalanayaa. Dee way iscunayaanba, ayagii baa iscunaya, waa geelkiise, way lumayaan, waa dibood, yacni waa geel ciyaala suuqa uun. Waxaan ka wadaa qurbaha kuwa joogaa baabiiyey oo qaybta ugu muhiim ugu xun ka qaatay dadka kala fogeyntiisa oo aad soo odhanaysa waa geelkiiskaan sheegay. Cudurkii la beeray maanta ayaa la hayaa faa'iidadiisii. Xamar ayay ka buuxaan carruurteenni, Hargeysa iyo Burco ka tegey. Qarax kasta oo maanta ka dhaca Xamar waxaa ku dhinta darteed Somaliland. Wax alle waxaa halkaa geeyeyna waa ayaan darro iyo doqonnimo iyo cudurkii la geliyey ee ninka siyaasigii geliyey iyo nasaqaa qurbaa jooga ayaa halkaa dadkaa gaadhsiiyey maatida ah. Dhallinyaro jaamacad kasta hadduu ka baxo qofka dhallinyarada ah waxba ma oga, waa khabar maadaar, bari iyo galbeed, maqrib iyo maqshir ma kala oga. Jaamacaddu waa 4 sano iskuul yar wax lagu xariiqayo, cashar yar loo xafidsiiyo, casharkii yar amarta imtixaan lagaga qaaday, wax alle wax kala ogaya ma jirto. Kuwa jaamacadaha halkan ka baxaa baskaa la saaraa, waa la ilaaliyaa sida xoolaha, yacni waxba ma oga, waa fresh. Waxaan ka wadaa carruurta iyo dhallinyarada waa la fogeyey. Iftiinkii inta laga kaxeeyey baa aakhire loo safriyey. Ile maanta Xamar iyo Hargeysa waa if iyo aakhire. Qaar baan ogahay indhabeelay oo gacmo beelay oo maanta gurigay ka tegeyna Burco iyo Hargeysa iyo Xamar jooga maanta. Qaar baan ogahay ku dhintay oo badan oo dadkeennii ah. Qaar baan ogahay ku dhiman doona oo xerguusha dhimashada sidaa u fadhfadhiyo oo iminku qaraxa sugaya. Waxalla waxaa cidda halkaa gaadhsiisay waa ninkaa siyaasiga ah ee maanta dadkii ku yidhi waa lagu gumaynaya, waa lagu dilayaa, cadow baa ku dilay oo ina qabsaday, iyadoo ay been tahay. Kii ku yidhina lagaba yaabo xukuumadda maanta inuu ka mid yahay ama ka mid noqon doono oo uu weli applicationada qoranayo oo siduu xukuumadda uga qaybgelin lahaa falowgeed ku jiro, ama wuu ka qayb galay ama wuu ku socdaa inuu ka qayb galo. Qaladaadkii maalintaa la sameeyey labadaas sannadood la waday oo dhan baa maanta la qirtay. Waxaa la qirtay oo aan arkayaa in qalad la galay. Waxaa la qirtay labadaas sannadood ee doorashada la diidanaa in doorashadii ay sax ahayd. Waxaa la qirtay in guddidii doorashooyinka ee labada sannadood la diidanaa ay iyana sax ahayd oo awliye ahayd oo cadaaliyiin ahaayeen. Waxaa la qirtay oo aan mid walba codkeediiyo markhaatiyo hayaa oo iyagu ay qiranayaan, afkooda ka qiranayaan, in jabhaddii la sameeyey ayagu ay sameeyeen oo ay taageerayeen, oo maanta oo ay dhinteen oo xisbigiina dileen oo tuhunkii ka qaadeen oo aan cidina aaminaynin oo waxba lagu aaminaynin, ay maanta qiraal leeyihin waxoo dhan ay leeyihin dib aynu soo habayno. Goormaad is habayn? Waad dhimatay.
Markii hore dadkaasi qalad weyn bay sameeyeen. Markaad qaladkaaga qirato ayaad qaladka bini aadamkana aad sixi kartaa. Qalad baanu gallay, dadka waanu ka raaligelinaa reer Somaliland qaladkaanu gallay, waayo doorashu baana laga badiyey. Waxayd inaanu iska samirno sidii ninkaasi uu sheegay 80-kii cod inaanu dib, laakiin waanu kala yaacnay, kala yaaci, laakiin meel fog maanaan tegin. Qaarna dheb libaaxun bay noqdeen, qaarna waanu yaro caaraynay. Waxaan markaa taageerayaasha u sheegayaa inaynu imanka soo noqono, aynu saaxadda kusoo noqonno, inagoo xisbiya, inagoo qabiil gaara ah. Dadku Facebooka markaan ku jiro dad badan baa sharwado weynay arkaa Oo xagga malcaamadda Facebooka ogaan baanan ugu xumeeya. Waxaan idhaa in hadal lagu wada hadli karo tus baan is idhahdaa, moogti taageerayaashii Kulmiye, weliba de kuwa xag jirka ah ee qolaan heego u bixiyey. Heega qolo maaha, waa in gaara oo halgan ka dhamba dafirsanay. Marka ninkii halkaa ka hadlayay hadalkiisii waa arkaysay.
Xanuunka waxaa la daweeyaa marka aad dareento. Markuu ku soo rito ee aad chronic noqoto, ee dhulyaal noqoto, dhakhtarku ma dabiibi karo, lama dabiibi karo, waa bilaadawo. Heerkii bilaadawada iyagoo maray maanta qiraar iyo wax walba wax allaale iyo waxay faa'iido qiraarka maanta sheegayaana ma jiro. Faa'iidada keliya leedahay waxa weeyaan inay inta wax loo sheega ee beenta loo sheegaya wax ku qaataan, oy kuwii beenta u sheegayay arkaan inay been sheegayeen oo wax allo wixii ay u sheegayeen been tahay. Khasaaraha intaa leegna xisbigiina iyagoo ay geliyeen, dalkii geliyeen, dadkii geliyeen, isku direen, aakhirana aan waxba woolin oo dunuubta Ilaahay ku xisaabtami doono ay galeen. Iftiinkana in lagaga magaranaysa haddaan waxba lagula xisaabtamayn oon lagu maxkamadaynayn, in haddii Alla kuu roonyayey aan dib loo aaminin oo la idhaha waa kuwii. Intaasay faa'iido leedahay. Qaladku bini aadamku wuu gelayaa, aadami buu u yahay, Ilaahay uun baan gelin. Laakiin qaladka markaad gasho waa inaad taariikhda sheegtaa, waa inaad runta ka sheegtaa, waa inaad been ka sheegin, si adiguna aad uga baydho qaladka dambe, inta kalena aanad u xaasidinay aad tiraa waar ka baydha halkaanaa laygu qarinay, waar halkaa godkaas keega waa hoge, qaadwalaha odhan jiray waa hoge ka bood. Dumarkay qaadka u qaybiyaan ayaa dee qaarna way maqal wanaagsan oo way bixiyaan lacagta, qaarna wixii loo dhibaba dee ma soo celiyaan. Markaa nimanka muqawdiintu waxay idhahdeen taa miya ahaa heblaaya waa hogay ka bood, nacamti qaadha siini weeyaan. Waxaan leeyahay markaa bini aadamku waxa qaladkaa waa inuu ka baydhaa qaladka dambe.
Wada yeeloo la wada tashan inaanay Somaliland jiraynin. Wallaahi baan leeyahay, waa run. Haddaan la isdhegaysan oon la istixgelinin inaan Somaliland jiraynin. Iyo nabadgelyo waa meeshii Somaliland lagu aasaasay. Hadda waxaa la hadal hayaa inay jabhada ka dilaaceen Somaliland. Waxaan u sheegaynaa waa jabhado rajo muujinaya Somaliland ee maaha jabhado duminaya Somaliland. Nimanka dalka xukume, madaxweynaha iyo Maxamed Kaahin, waxaan u sheegaynaa hadday qalinka iyo aqoonta iyo nabadgelyada dhegaysan waayeen oo ay ka soo noqon waayaan sida ay u fikirayaan, dee qorigaa la qaadanayaayo qoriga yaqaanaan meel kastana cid walba qoriga way qaadani. Somaliland danteedu waxay ku jirtaa.
Maanta haddii uu ku sugan yahay degaankii, runtu waxay tahay ninkaasi qabiil ahaan waa nin Garxajisa, degaan ahaanna degaan Garxajis jooga, qalab ahaanna haysta qalabkii Garxajis, waxaana quudiya Ilaahay, wuxuuna u soo mariyaa Garxajiska. Ma jirto Puntland wax siisaa, Somaliland wax siisaa, Soomaaliya wax siisaa, Garxajis baa u soo dira waxa uu meesha ku haysto, waxa uu meesha ku cuno ama ku quuto ama isku dabero isaga iyo ciidankiisaba. Sidaa awgeed mar haddii degaanka uu joogaa degaan Garxajis yahay, cidda quudinaysa ay Garxajis tahay, qalabku haysta Garxajis iska leeyahay, qorshihiisuna qorshe Garxajis uu yahay, wax allaale iyo wixii uu geysto ee dad iyo dalba u geysto Garxajis baa ka mas-uula. Caqliguna saasuu nafaraya. Waxa yimid wax allaale iyo wixii loo geysto oo dhiba isaga loo geysto, Garxajis baa loo geysto. Ninka Caara la yidhaahdo gacan Garxajis buu ku jiraa, degaan Garxajisna wuu joogaa. Wuxuu geysto Garxajis baa qaba, dhibtuu geystana Garxajis baa qaba.
Boqorka ayaa dhinaca kale waxa uu soo bandhigay heshiisyo ay beeshoodu ku gaadheen buurta Gacan Libaax, kaasoo uu sheegay inuu u dhignaa inaan ciidanka Caare marna xukuumadda loo gacan gelin.
Haddii distoorka Somaliland Caare cafis looga waayey iyo jabhaddiisa, sidaasi lamid ah heshiis bulsheed Garxajis xardhanaha Gacan Libaax kuma xusna in Carriya ciidankiisa la dhiibo. Dadka waxna waanu maqashiinay oo tiifiyadaannu ka sii daynay, waxna hoostaannu ku haysannaa. In Caare la dhiibo haddaan cafisba loo hayn, Garxajis heshiis xardhanaha u qoran ee Gacan Libaax kuma xusna, waxna lagama beddeli karo.
Waxaa jirta guddoomiye cusub ee xisbiga Wadani u magacaabay gobolka Sanaag, Boqor Faysal.
Dadka deegaanadaas ka soo jeedaa tahay, sidaad aragtaan xubinta cusub loo magacaabay gudoomiye gobolka?
Surprise bay, very surprise. Waxyaalahaan is leeyahay Cabdiraxmaan, he got bad advisors, absolutely he got bad advisors. La taliyaal xun buu leeyahay. Waayo dee Boqor Faysal Cismaan awoogay anigu ku xadgudbi maayo. Isagoo beedka Ilaahay jooga ayuu soo hadlayo, wuxuu ku hadlayay la maqlay. Boqor Faysal waxa uu iclaamiyey oo hadda YouTube-ka ku jira in hubka Caarar haysto Garxajis leeyahay, cidnana aanay ka qaadi karin. Boqor Faysal wuxuu iclaamiyey in Madaxweyne Muuse uu tahay inuu sideedii qodob ee Gacan Libaax ka soo jawaabo ay kula xisaabtamayaan iyagoo Garxajisa. Boqor Faysal qabyaalad buu badheeray. Boqor Faysal ninkaa weeye, ninkaa calanka Wadanina waa calan qaran weeye. Calanka Wadani waa national flag weeyaan. Marku wuxuu national noqday maalintuu laysanka xisbiga qaatay. Waa calan lagu midaysan yahay oo ummado badan baa ku jira. Waa tanoo rag badan badan oo deegaankaa Togdheer ka soo jeeday, Sanaagoo beelaha kalea ku jira. Boqor Faysal marka hore isaga ceeb ku tahay oo ihaano ku tahay hadduu boqor sheeganayay inuu guddoomiye xisbi qaato, laakiin maba nin dhexa ma noqon karo. Mar hadduu dagaal iclaamiyey oo hub inuu leeyahay sheegtay, inuu calankii soo qaato, Ceelafweyn keeno, Garada keeno, Caynabo keeno, muxuu ahaa deegaankii oo yidhaahdo guddoomiyihii xisbigaan ahay. Micnaha guddoomiyaha xisbiga gobolka Sanaag midha Cabdiraxmaan ma fahansana. Waxa weeye waa baro saabkii gobolka Sanaag weeyaan. Dee hadda hadduu tiim bara iclaamiyo inuu yahay nin hubka Habar Jecla la haysta ama uu magaca Arab ku hadlo, dee guddoomiye bara saab ma noqonayo. Anigu hadda halkan kursigan aan ku fadhiyo waa maareeyaha madbacadda qaranka. Dee ma noqon karo nin u hadla beel. Weligeena beeshayda uma hadlin, umana hadlayo. Marka haddii dhexnimo la isku qabsanayo, dee ninkaa hubka iclaansaday, anu waxaan u kala garan waay inuu Cabdiraxmaan dhisayey guddi dagaal iyo inuu dhisayey xubnihii golaha wasiirada noqonayay, barasaabyada noqonayay. Hadduu guddi dagaal dhisayey, wuu asiibay. Boqor Faysal Cismaan waa guddoomiye dagaal, waa warlord. Honestly speaking, there's no doubt, he's not hiding, ma qarinayo, isagaa declare gareeyey oo ummadda u sheegtay. Marka waxaan is leeyahay ninkaas qaar baa u hoosgeliyey. Cabdiraxmaan, kuwii kuu hoosgeliyey way ku ridayeen sidaa ugu.
Waa inuu dadkiisa uga diga halkaa iska ilaaliya. Intaas faa'iidaa maanta waxaan iyana arkayaa Faysal Cali Waraabe, kuwii annaga ahaa ee ugu daraa ee dagaalka kula jiray ee kula dagaalamayey Somaliland buu jecel yahay, dalkuu badbaadinaya. Wuxuu ka soo hor jeedaa jaraska xornimada, wuxuu ka soo hor jeedaa koonfurta la tegayo, wuxuu ka soo hor jeedaa cadowga loo gelayo. Kuwii intaasun kula dagaalamayey ee sidooda lahaa maryahaanu dhignay marya adiguna dhigo ayaan arkayaayo maanta iskaga dhigaya supporters iyo inay ehel leeyihiinoo ay wax u tarayaan. Kuwii habaarayey sida islaamaha ayaan arkayaayoo leeyihin Faysal baa awliye ah oo garab taagan. Yacni halkaa waxaa ka yeedhsiinayaan wanaag maaha, isagooy jecel yihiin maaha, ayaga oo caqligooda soo noqday oo wanaag ku soo noqday maaha. Xumaan bay ka raadinayaan meel kasta. Duqsiga bahalka la yidhaah nabarun buu raadiyaa, nabarkaa dheecaan buu ka qaadaya, bakteriya iyo xanuun, dabeeta meel kaluu geynaya, waa uu sabalagaraynaya. Xanuunkii unbay weli nabarkii unbay weli erinaya nimankaasi. Faysal maanta gacanta ku siistay Faysal owdahaya. Kuwii Cabdi Iley markay haddii Alla kuu rooyey Faysal ka hadlayey, danta Somaliland ka hadlayey, danta dadkeenna u hadlayey, kuwii Cabdi Iley u soo raacay damacsanaa inuu Cabdi Iley isu dili karayo ama wax yeeli karayo u soo raacay ayaa maanta Faysal isaga dhigaya ehel. Ta waa beenaalayaal, waa kadaabin, xumaanun bay halkaa ka raadinayaan ay u dhasheen. Bini aadamku hadduu garowshiyo keeno oo uu ka garaabo oo uu ka toobad keeno, Ilaahayna uu toobad keeno, haddii Alla kuu rooyey qaladkiina qirto, inta dambena war waanu qaldanay ka baydha, waa raganimo, waa sidii la rabay, waa islaamnimo. Kalsoonidaana keenaysa. Bini aadamku markaan isku kalsoonayn, qofka aan isku kalsoonayn ma odhan karo waan qaldanaa. Waxaan ka wadaa maantay qiranayaan oo aanay waxba ku noolayn. Maanta saacaddii baa ka dhacday, waxba u qabsoomi maayaan, waxba u suuro geli maayaan. Xisbi u hagaagaya oo maanta intuu hagaaga la baktay afuufaya ma jiro. Xisbiyada xilligii la furaya waxba kama harsan, qaar cusub baa iman doono, jawigan buu isbedeli doonaa. Wakhtigii aad dayacday maanta inaad Qirato iyadoo ay waxba aan toobaddu kuu bannaanayn. Toobaddu xilli bay bannaantay, xanuunka xilli baa la daweyn karaa. Haddii xilliyada ay dhaafaan waxba ma soconayaan. Waa tii oo kale. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isida dhabarka haygu qaadine, idhig waad isida dhabarka haygu qaadine. Dheeldheelide waa intaasoo dila dhacda, dheeldheelide waa intaasoo dila dhacda. Dhib weyn aniga oo qaba dhaxaad leedayse, ninba wuxuu dhigtaaba dharar la hordhigaaye. Adna dhiilka madhan sido halka dhaafi mayside, halka dhaafi mayside. Adna dhiilka madhan sido halka dhaafi mayside, halka dhaafi mayside. Idhig waad isidaa dhabarka haygu qaadine. Waad isidaa dhabarka haygu qaadine. Dheeldheelide waa intaasoo dila dhacdaa, dheeldheelide waa intaasoo dila dhacdaa. Ruuxii dhabar adayga loo dhega nuglaada, dhawaaqayga waataad iska dhega tirayse. Ruuxii dhabar adayga loo dhega nuglaada, dhawaaqayga waataad iska dhega tirayse. Adna dhaanso maanta dhaxalkiisii haysaa, dhaxalkiisii haysaa. Adna dhaanso maanta dhaxalkiisii haysaa, dhaxalkiisii haysaa. Idhig waad Dheeldheelide